Ciisaanay dhalay, hooyadii Burco laga soo guursaday. Haddaba garanaysaa, Rashiid Maxamed Saambiirna been baad ka sheegaysaa, warqadna waad qoraysaa. Ee annagu suldaanka reer Yoonis been kama sheegno, mana soo hadal qaadno, carabkuna nagagama dhaco. Cuqaasha Habar Jeclana carabku nagagama dhaco, nagamana dood badnid, nagamana deeq badnidi. Inaadan waa la qajilaaye, marun baa la qajilaaye. Ummadda beenta ka daayo, sulaadiinta beenta nooga daa, nama qabatee. Annagu manaanaan xidhin oo ma nihin Muuse Biixi ee Bushaaro. Ilaahay maa imika lagu dhex bireeyaba suuqa injeerka. Xaggeed annaga nooga dhigtay niman munaafaqada yaqaan, Geele? Xaggeed nooga dhigtay annaga niman munaafaqada yaqaana oo dadka isku dira, cuqaantalaysa iyo culimo miisaanla? Ilaahay ceshigan uumayo kaaga caban mayna baanu nidhi. Ma waxaad dabeete baraha bulshada noo soo gelinaysaa Rashiid Maxamed Saambiir kii ay wariyaha? Saddex nin baa soo amba bixiyey, ekusana waad nagu dulcaysay. Miyaanu Carab Mareexaan kugu dulcayn? Miyaanu kuwa reer Yoonisa Hargeysa jooga kugu dulcayn? Miyaanu kuwa xidhan kugu dulcayn? Miyaanu weli qof Habar Jeclo cayna aragta? Miyaad kuwa Hargeysa lagu bahdilay ee aanu naqaano kuu sheegno? Inaad naga xishado waanu ka xishonnaa. Sulaadiintayada iyo wasiiradayada nagu agcay. Weli maaragtay annagoo nin Habar Jecla hadal hayna? Weli maaragtay annagoo nin suldaanka reer Yoonis hadal hayna? Waa nin adeer, haddaad xitaa wax odhanayso, qofka bini'aadankii waxbuu faalleeya. Wuxuu qofku faallayn karaa oo uu faallayn karaa marka dowladda aad ka hadlayso waa macne, markaad ka hadlayso reerna waa waxa weeye, waa kala gaar. Sulaadiinta iyadii baad baraha bulshada soo dhigaysaa, nin reer Yoonisana waad nagama kala qabato. Sulaadiin ma lihid miya? Bilaa suldaan baad mariiseeyaa baa tay, ma soo hadal qaadni kara miya? Haddaanu isnaano halkan waxa doonta ka dhici, ma Ilaahay baa naga kaa qabanayay kula taa? Ixtiraamkaanu garanayna, ummaddu waxa istutay baanu garanayna, karaamadaanu garanayna. Reer Biniin baanu kaaga xishoonna, kaa reer magaalsan. Burcana waad ugu timi baa laga yaabaa, dhoorana waata. Haddana waxaad doonaysaa inaad annaga naga dhaadhiciso ood baraha bulshada soo geliso Rashiid Maxamed Saambir ma wasiirka arrimaha gudahaba. Ummaddaas waa taayna maqlaysee, ba reer miyinimadaada iyo dhooranimadaadaan kuu sheegaya. Imaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Isaaqow, wasiirka arrimaha gudaha ayaa u taqaanaa? Ma Rashiid Maxamed Saambiir mise waxaa u taqaanaan caaqilkaa u taqaanaan gowlaha, mise in mujaahidkaasaa ah wasiirka arrimaha gudaha? Miyaanu ina Kaahin ahayn? Warseen anagu u xidhi karnaa oo caaqilkayga u xidhi karaa Bushaaro? War siduu u xidhi karaa in wariyaha ciidanka Bushaaro? War siduu u xidhi karaa ninka Garxajis Bushaaro? Maxaa laga galay annaga Bushaaro? Ma maxaa inantaa noo geynaya reer Daahir? Maxaa inantaa reer Yuusuf noo geynaya? Maxaa noo geynaya? Waxa lagu xidhaybaa waa ammaantay ammaantay Muuse Cabdalle, waa ammaantay ammaantay jihaadkii Garxajisi, waa ammaantay ammaantay ee tiri Habar Jeclada way kaga badnaayeen, Habarawalna way kaga badnaayeen, ummaddana way ka saraakiil badnaayeen. Waana niman Isaaqo. Hadday dee niman Isaaqi bataan, dee alxamdulilah baa la yidhahdaa. Ay kaa saraakiil bataan, hadday Habar Jecla iga saraakiil badataan, miyaan ka naxaa mise laangaab baanay duxufo oo ka damqada? Ma ihi dee. Allah barkay dee, Habar Jecla waa tolkay, anigaaba kule Habar Jecla waa tolkay, Allah barakeeyo dee, anaaba kuleba. War nama qabato, Garaadow, maalin walba intood nala soo hadasho ood baraha bulshada warqad yaroo nin Sacad Muuse kuu soo qoray aad noo akhrido, inaad dabeetana na tiraahdo Rashiid Maxamed Jaambiir baa xidhay inantaa, inaad irnama qabato. Ma oran karayno suldaanka reer Yunis baa ka dambeeyey xadhigga Bushaaro, miyaanu oran karnaa? Miyay qabataa dadka? Miyay qabataa dee? Qodha iyo xerada iyo xilinta inay saweyna kaa dhashay haddaanad xaasidaynin, miyay dee qabataa? Ila garaan lay taqaanaaye. Caaqilku ma wasiirka arrimaha gudaha? Ina Foodhaadhi ma wasiirka arrimaha gudaha? Cabdilaahi Xukusi ma wasiirka arrimaha gudaha? Ma waxaad garan leedahay? Haddaanad hadalka garanaynin, dee naga baro. Haddaanad xubinta siyaasadda garanaynin, dee naga baro. Haddaanad dooda garanaynin, nin Isaaqana waatay, dee naga baro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa xidhay ninka Faysal Laangale la yidhaa, ninka la yidhaahdo Khadar Laangale ayaa soo qabtay, nabaradana ku dhuftay.
Ciidan baa soo qabtay la yidhaahdo sirdoonka qarsoon. Habar Awal ma qaban, Habar Jeclo ma qaban, Garxajis ma qaban, adduunyada kale ma qaban. Nimankaa bushaarada soo qaban yaqaanee xukuumadda ah, ninka Laascaanood lagu dilana aan qaban karin, caashabaridana qabtay xukuumadda Somalilandna baa qabtay. War maxaa caaqilkayga u keenay Bushaaro? War maxaa Cabdilaahi Xukuse u keenay Bushaaro? Waar geel gobonimo waxaanu ka qabno malaa adigu dee cuqdad baa ku haysa waa yeelkadaay. 40 halaad baa ka soo baxsaday nin Dhulbaanta oy 22 riman yihiin. Niman Sacad Yoonisa, niman Sacad Yoonisa baa geeli celiyey, Dhulbaantay u geeyeen. Qaar baa u yimi, waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa nimankiinan Garxajisow ee Habar Yoonisa ee Sacad Yoonisow geelan u celiseen?" Waxay yidhahdeen: "Geela iyo geela Dhulbaantiyo geelaygu way wada deeqaan," buuri ninkii Sacad Yoonis. Ninkana geeliisu wataa, halka la isku haystaana waa Gooja Caddee. Xukuumadii oo haysaysta Khaatuma istaydi xaa annaga naga galay buuri. Labadeeda geel baa wada daaqo, baadina waa isku celinay. Hadday dhacdo, hadday dhacdo inaadan gobonnimadu waa shay asliya iibse lagu waa afka kuguma raacday cabdow lafa odaya weeyaan. Kumaanaan odhanin Cali Mareexaan waa garac, kugumaanaan odhanin Inakaahi waa garac. Miyaan ku oran karnaa? Waxaad halkaa ka tiri oo aad ka tiri Cabdilaahi Xukuse kolba waxaa lagu sheegayaa reer ninka reer Guuleed baad leedahay, kolba reer baa lagu sheegayaa. War godobtaadu, godobtu way xun tahay, godobtu way xun tahay. Teena sokeeyanimadu hadday adiga meel kale ku bugto, annaga Habar Jeclo meele nooma bugto, Reer Yoonisna meele nooma bugto, Reer Daahirna meele nooma bugto. Haddaanu caawa ku doonayna halkaasaan markaa ka dhufanaynaa, haddayna daxari noo kaa qabanno waxaan koranaa qayr weliba. War inaad irmaanaan xidhin anagu Bushaaro, anagu Bushaaro manaanaan xidhin oo dowlad maanaan haysan, Muuse maanaan hayn oo madaxweyne maanaan hayn, wasiirka arrimaha gudaha maanaan hayn oo inakahin maanaan hayn, sirdoonka qarsoon maanaan hayn oo Khadar maanaan hayn. Hadda ma garanaysaa marka inaadan cudurkii kugu dhacay ha ku jiifee, necbaashiyi Habar Yoonisa kugu dhacayna ha ku jiifee, necbaashiya Ciidagale kugu dhacayna ha ku jiifee. Cudurka girsha maxay tiri heesti? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabee. Saddex nin oo Ciidagala baa soo ambabixiyey baad oo xidhay Bushaaro. Arrimayna qabata Habar Jeclo waaya Habaradaag way daawanaysaane. Ilaahay baan idinku dhaariye, miyay qabataa Bushaaro? Habar Jeclaa xidhay haddaan idila ka warramo, Reer Yoonis baa xidhay haddaan idila ka warramo, suldaanka Reer Yoonis baa xidhay haddaan idila ka warramo. Miyaynay qalad igu ahayn? Miyaynay gaf ahayn? Miyayna xumaan ahayn? Waan inaade hadalka soo baro. Waxaad soo barataa ka siyaasaddaa iyo ka waxaad soo kala barataa aad dadkaad neceb tahay aad ku duriyeyso. Markaad hadlayso waxaa kaa muuqata inaad Habar Yoonis iyo Ciidagala neceb tahay. Ilaahay ha kaa daweeye, Ilaahay ha kaa daweeye. Anigu se Habar Jeclo waa tolkay, Allah barakay. Nin Garxajsa baanoo laandheera ma buko, Reer Yoonis kama buko, Reer Daahir kama bukoodo, Habar Jeclo kama bukoodo, Habar Awashu ima damaqdo, Arabku ima damqo, Ogaadeen ima damqo, Dhulbahanta ima damqo, Warsangeli ima damqo. Wallaahi ba iga too, bilaahi ba iga too, tallaahi ba iga ta inaan maxaariyo kugu soo qaadin. Laakiin maxaa qalada nin weynoo intuu muraayad soo fadhiistay isla wax sheeg oo le Bushaare waxa xidhay Rashiid Maxamed Jambiir? Marnama kaa qabato. Waa kii wanaagga ku jiray ka shaqaynayey nabadii Maxamed Ciise iyo Garxajis. Maanta inaadeer haddii lagu soo lugooyey oo lagugu soo lugooyey baraha bulshada, hadal xumiyuu kaa tegintayey. Hadalkana haddaanad garanaynin, waxaa la yidhi doqonnimada waa maxay? Aamus dawadeedu aamuskaa la qaado. Hadal iyo hilbaba kala qalan, xukuumad iyo Habar Jecla kala qalan, xukuumad iyo Habar Walna kala qalan, xukuumad iyo Arabna kala qalan, xukuumad iyo Dhulbahanta kala qalan, xukuumad iyo ummaddu kala qalan, xukuumad iyo Samaroon kala qalan, xukuumad iyo Ogaadeen kala qalan. Dowladda Mustafa Cagjar iyo Ogaadeen waa reer Ogaadeen oo qabiila iyo xukuumad dowladda Etoobiya, federaalka Soomaaliya Etoobiya ah. Dowladda Somaliland iyo qabiil Habar Walana way kala qalan yihin. Anu waan kala aqaan Habar Jeclana iyo dowladdana waan kala aqaan. Wixii dowladda u shaqaynaya haddaba inantan weydii. Wixii xukuumadda xidhatay, anu wasiirka arrimaha gudaha ma ihii, weydii. Rashiid Maxamed Jaambirna wasiirka arrimaha gudaha maaha.